السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Maanta waxaa qaadheynaa darsiga ku saabsan muxaadatha fi jism alinsaan, sheekooyin dhex martay been saaxiibkeyga aan jeclahay Mr. Cumar Maxamed iyo doctorka. Muxaadatha fi jism alinsaan, sheekeysiga jirka aadanaha. Ayib, Mr. Cumar wuxuu leeyahay waad salaaman tahay. Cumar ayaa waxaa salaamaya doctorka, waad salaaman tahay. Qaarna waxaa dhahayaan waan ku salaamay. Qof walba cad sidaas uu kasa ama assalaamu calaykum xataa dadku waa yaqaanaan. Bes cashar ahaana waxaa qaadayna maanta waad salaaman tahay. Dhakhtarka اللي هو doctorka, dhakhtarka waan ka qaaday. Cumar wuxuu leeyahay waad salaamantahay, doctorkana wuxuu leeyahay waan ka qaaday. Markaas hakad haddana markaas doctorka ayuu leeyahay maxaa kugu dhacay? Doctorka ayuu waxaa weydinaa Cumar, wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacay? Cumar wuxuu leeyahay lugta iyo qoorta ayaan xanuun ka dareemaya. Cumar wuxuu leeyahay lugta iyo qoorta ayaan xanuun ka dareemaya. Markaas dhakhtarkana wuxuu yidhi, wuxuu dhahay ma wax baa kugu dhacay? Cumar wuxuu dhahay lugta iyo qoorta ayaan xanuun ka dareemaya. Doctorkana wuxuu dhahay ma wax baa kugu dhacay? Su-aasha hadda doctorka wuxuu dhahay wax baa kugu dhacay. Insha Allah cashirka soo socda ayaa ogaan doona Cumar wixii isku dhacay, wax maa ku dhacay mise waa kufay mise demanas buloon ciyaara lugta waa laga jebina. Waa cashirka soo socda ayaa ogaan doona waxay kugu dhacay. Haddana waxaa qaadayna asigoo carabi ahaana iyo asigoo Soomaali Ingiliisi ah. Bisoomaali waad salaaman tahay. Dhakhtarkana wuxuu leeyahay waan ka qaaday, wax ma kugu dhacay? Cumar wuxuu leeyahay lugta iyo qoorta ayaan xanuun ka dareemaya. Dhakhtarkana wuxuu leeyahay ma wax ba kugu dhacay? Haddana waxaa u gudbi doonaa asigoo carabi iyo ingiliisi ah. Marxaba, haddana waxaa qaadeen asigoo carabi ah iyo asigoo ingiliisi ah. Kelmada koowaad waxaa dhahnay waad salaaman tahay. Mr. Cumar ayuu doctorka salaamaya, wuxuu leeyahay waad salaaman tahay. Bilcarabi asiyahay Cumar assalaamu calayk. Bilingiliisi Cumar peace be upon you. Assalaamu calayk, peace be upon you. Kelimada labaad waxaa dhahnay waan ka qaaday, maxaa kugu dhacay? Doctorka ayaa Cumar weydiinaya. Wuxuu awal shay salaanta ayuu ka qaaday, kadib wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacay? Bilcarabi as yahay altabiib wacalayka assalaam, maada xadatha lak? Wacalayka assalaam, maada xadatha lak? بالإنجليزي الدكتور peace be upon you, what happened to you? Peace be upon you, what happened to you? Kelmadda saddexaad waxay ahayd Cumar wuxuu leeyahay lugta iyo qoorta ayaan xanuun ka dareemayaa, oo bilcarabi as yahay Cumar ashcuru bialamin fi rijli waalraqaba. Cumar ashcuru bialamin fi rijli waalraqaba. Cumar in the leg and neck. Cumar I feel pain in the leg and neck. الطبيب هل أصابك شيء؟ دكتور يا عمر ويدنا ما وحبا كوكو دعي. الطبيب هل أصابك شيء؟ دكتور did anything happen to you؟ هل أصابك شيء؟ Did anything happen to you؟ درسنا maanta الله ينو أكيهاي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.